Waraa aniga ayadoo qaniis igu tilmaamayso qolka Miya Cabdisaarna u jawaab waay, ani halkaas ka maray. Haddaa aniga ayada xumaanteeda rabo, qolka Miya Cabdi ayadoo joogto oo qaniis igu tilmaamayso oo ay caayayso oo dad iisoo horkacayso, waraa ma u jawaab? Waryaa, sharafkeeda maan ku gafe oo ciridkeeda maan ku gafe? Halkaasaa ka maray. Fuck, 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 fuck. In adeerta saddex tirka afar waxaa soo dhigay, cobra soo dhigay, tirka afar u weydiiyey. In adeertay waxay kaaga tagtay waa cuni weyday. Adaa in adeertaa meesha keentay. Xanuunkana ani ma dareemaayo, yaadan adi dareemin. I'm not feel anything. Adiga iyo kuwa qanuuda ana xanuun idinkama dareemayo. Aniga hal mid, aniga hal mid, one thing, ninka dhalinyarada waa ku wada socon karnaa. Hal mid, nin dhalinyarada hal mid waa ku wada socon karnaa. Aniga haddaad ila kaftamayso si dhalinyaranimo oo gobonimo leh ama si kale waa ii dacaafiyan kartaa, laakiin heblaayo waa wasi weyday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydo qabriga ku jirta xataa waa la soo baxaya. Sharafkeyga kama kaftamayo. Daraadna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Uma baahna aniga inaan Soomaali iska dhaadhiciyo oo aan Soomaali dhehdo Soomaaliya noocaasa ahay. Never, ma laga yaabo. No, qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo, niyow, ninka Soomaaliga ah ama dadkan media ku jiro iska celin ee wax ku leeyihiin, si kale waxba kuma laha. 2 years aa TikTok joogaa, qof walba igu hayaa ee mataqaa heblaaya was weyday. Waraama macsiyaan ku faana aniga? Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Ma every fucking night dhana heblaaya waa wasay, saan dadka u qanciyo, saan dadka u qanciyo. Heblaaya maxaa u wasi weyday iyo heblaaya maxaa u wastay? Ma idinka idan qancinaya aniga mise ah gabadhan ma taqaanaa sharafkeeda, cirdigeeda aan u ilaaliyaa? Suu ii dhihi karaa aniga nin ore ah waa was weyda gabar oo asaga in adeertii ah waa wasay? Yayna ku danqin. Aniga boog iga danqi maysa. Boog murursadaa tahay, adduun murursadaa u tahay. Been makuu sheegayo, uqsum billah inaan aniga qabiil ku dambaaba ma rabo. Laakiin Black Mambo, adiga iyo kuwa hadda caytamayo Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa. Uqsum billahi xataa inaysan il qaldan igu eegi kariniyo. Yaa aha ani? Yaa aha? Waryaa, waa ku salaamaya milgiin adeer. Yaa aha ani? I'm not like shacab mi iyo walaal. Qofka ahani backgroundkaga soo jegaray, reerkan kasoo jeeda backgroundkaga soo jargaray, shaqsi ahaana qofka ay jegaray. Ima dhihi kartid aniga waryaa in adeertii waa wasi weyday, ima dhihi kartid. Aniga seen ku dhaha aniga waraa aniga adoo may qaadanino kaftamayno, maxaa in adeertii u wasi weyday? Nin rag asaagaa ma horkeyn lahayd? War su-aala idin weydiiye, asaagaa mataqaa ma horkeyn lahayd? Waraa nin idinkoo wada socotaan oo iscaayaysaan, gabar in adeertaa ma hor dhigi lahayd, ayadoo cid walba laiska caaynayo oo family iyo waalid laiska caayayo? Waraa aniga waa maqanahay markaas oo kale. My mind is absent, my body is here. Oo alaabtaas ani haddaan dagaal kula jiro, maskax malihi, miir malihi. Gabdhaha waa ka laandheereynaya. Gabar ma haysto. Gabdhaha sharaf iyo xushmad iyo maqaam iyo milga iga yeelay, milga iga leeyihiin. Wixii xal aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xal aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasaan ugu soo tegay. Iyo meetadeeda la caayayay halkaasaan kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo. Fir kuma socon, haddana kuuma socdo. Waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadey maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxnana kuguma samayn, laakiin in adeerkaayo hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo, waa caytamaysa. Wax yar ka hor waa la ii soo dirayay. Ma rabo inaan ku caayo, gabar aad tahay, laakiin in adeerkaa kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay. Aniga adiga kuuma socon, kumana rabo. Adoo i caayaysid oo iflagaadaynaysid oo ceesh wadaagnahay aan kaa laandheeraynayo, mana kuu jawaabayo, xabadna ku dhihi maayo. Hadday ku danqisana ka raali noqo inaadeer, caf alli masaamix, magaalkaada gal. Black Mamba waa isla joognaa. Qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hor dhigtan waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa wasi weyde, in adeertaa tan kula dhalatay oo TikTok joogto aan tunka soo qabanaya, nina bi ah kama dhihi karo. Ninne se ii hordhigtaa war in adeerka hooyadaa wase, miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nirag lahayn?
Adoo nin birta iska asleystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaha mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka bax, kumana haysto, kumana socdo. Laakiin in adeerka hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inay dhahdo, waryaha Jabra, in ay cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinka. Black Mambo, adigana inaad magacayga halkan keentid oo aniga oo sumcaddeeda halkan keentid, meesha laisku dhiiqaysanayane raalli kama yahe. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo oo asaga aad ku taageersan tahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn hala qarina ma garanayo ani. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd, war Black Mambow, inaad meesha ay keentana waa khaldan tahay, Jabro inaad sidaasna igula dhaqantana waa khaldan tahay, labadiinaba iga fogaada. Fiiri, waa warcad. Laakiin in mataqaanaa Black la salsalaaxo oo laga dhiga mataqaanaa laandheere oo meesha lagu caayo qooqaaga ka yaroo caytamayo, adigana walaasha anaa wase tan Hargeysa joogto, mataqaanaa daamanka burburan ee mataqaanaa dee 150-ka ku gada mataqaanaa cabitaanka, anaa wasay. Hadda soo oy marka anaa wasay, anoo Garowa joogo, tigidaan u jiray, waa ii timaaday, waa la baashaalay, waa celiyey. Nin walba wixii xanuujina asaga dhibe sn soo maaha. Ragga iskaga tag haddaadan wax iska dhigi karin. Anaa walaashaa wasay, 150-kay degan tahay, tigidaan u diray, anaa xibay siiyey. Haddaan ku qabtane Xamar Xamar iyo hebelo hebelo iyo ma jirto. At the end of the day we will meet, folka fall, you will die, I swear. Hor carar ma garanayo ani, maama qadan qarantaa kasoo oynaysa ma garanayo. Hadhow aragta inaad kaar victim xoqotid, anoo Somaliland liga soo eriyey, anoo meyte eh, anoo dhintay. No way, ma shaqeynayso, waa baxe. Haddaan gacanteeda ku gaari waayne, money talk is bullshit. Ha sida saxda ah, anoo gurigayga joogo aan waxaan raba qabsan karaa. Marka Black yarta Daynile, boqoradda cadradda, waxaa ii soo haray Garmalele, Mrs Nico. Attention, you need more attention, more attention. Walaa inaa caan tahay everybody waa ogyahay, anigana caanahay everybody waa ogyahay. Fiiri, waxyaalaha qaar attention kama raadsado, waxyaalaha qaar dadka lagu caayo attention kama raadsado. Halkaasaan soo furtaa, dadkaygaan la kaftamaa oo iska baxaa. Every waxaad rabtaa wax walba ee TikTok jooga inaad dhex joogtid, wax kastoo TikTok laga hadlayo waxaad jecesha inaad ku dhex jirtid. Soomaalida waxay ku maamaadaa, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Shalay sumcaddaad lahayd maanta ma leedahay? Bulshada Soomaaliyeed shalay sumcaddaad ku dhex lahayd maanta ma ku dhex leedahay? Kuma lihid. Marka waxaan kala hadla ma garanayo ani, waa ku yasayaa. Jala jala, hadda darta inaad qol soo furtid oo caytantida fiiska ku kaco, waxba kuuma qabaabti. Waa ku yasayaa jala, nooca u shaqaysidaan garanaya ani. Waxaa ii soo haray Princess Yare, Prince, Prince. Prince waxaa arkaya hooyadii caayayo oo dhiiqaysanayo. Horta maamada cays waa eedada, horta soo raaligeli. Waxa aday ceeb kugu tahay inaadeer, aday ceeb kugu tahay. Gabadhaana leedahana waan jecelahay, waan jecelahay, jeceyl baan u qabaa, adduunkaan ugu jecelahay, naagteeda buu la hadlay. Inaadeer, su-aalaan ku weydiiyaya, gabadha maysan tol lahayn? Gabadha in adeerkeed maana kaftamayn? Muxuu in adeerkeed wax ii dhiibaayo adeer mataqaanaa la carartay? Gabadha in adeerkeeda meesha joogee, waay gabadha ina adeerkeed aa ishaysanee maad ka dhex baxdo, adiga dhex ka noqotid? Ilaa aniga cid kale kuma dulcaayana, in adeerkeeda ku dulcaayaye. Saakna libaaxyada waa kaa gurtay, Murursadana abaal kuuma hayo, cid abaal kuu haysa ma laha. Haddaa qol kale soo furtana thank you laguma dhihin. Anaaba in adeerkay tahay aan ku dhihi lahaa in adeer macan, maadaama dhex noqoto sharafaad leedahay. Haddana ana isku kay dirta, dadkan kalena isku dirta. Marka maamada cayday apologize ka soo bixi. Gabadhaana leedahana waa la sheekeysana oo jaceylkayga waa ine xal wuxuu qooqaaga ku sameynaya waa arkaysa. Miyaadan damiir lahayn?
Hadduu jaceylkaaga dhab yahayo oo gabadha jeceshahay, mustaqbal la rabtid, kan yar oo qaniiska qooqaaya dhahaan markuu gabadha saan dhahay, how you feel? Pain ma dareentay? Xanuun ma dareentay? Xanuun gudaha ma jiraa? Inside-ka ma jiraa xanuun yar? Mise damiir dhan ma jiro oo caqli ma jiro oo caqliga say wallahi gaa leedahay? Awal buu af Soomaaliga ku dhibaya princo, ma caqliga say wallahi yeelatay? Xalay wuxuu caayay asmaa hooyadiis caayayay, animu i caayayay. Topiga meesha u socday meel kale kala garan waa. Horta ani waa fahmi waay inaad ogaadana lagu caayo maayo, ogaadana xabad kama dhex tihid. Maskiinkaas yaraa tahayo say wallaahigo afgarooco qof waxa iska dhihi karin waa yar tahay. Niyo ragga kaa waaweyn iskaga fogow. Aniga keligay hadda qol ii furan, hal qof oo in adeerkiina ma soo qabsanin, wayna sharfin yihiin ilma adeertay. Waxaa hadlayso keligay maaha, 10 nin iskaga filnay. Adiga ma iskaga filantaa 10 nin? Marka hadlayso waa inuu Zakariya uji ku ilaaliyaa, foulku kaa ilaaliyaa. Ha dhuusin, dhuusada isku dhaji. Yes, you know, you're feeling good. How you feel pain? And a pain inside. Ma pain inside ay caanaysaa iyo war haddaan af Ingiriis ku hadashane, aniga caafimaadkaan bartay, waxaan kugu caayaa nooca farmashiyaha, painkiller, tramadol, Panadol. Firi, waxaas aflagaado wey, waxaas aflagaado wey. Hadda painkiller iyo tramadol iyo waxaas waa aflagaado weye. Firi, waa aflagaado. Marka dhigow see wallahi yaa tahay. Aniga waxaan aaminsanahay see wallahi inuu ugu adag yahay isti wax iska dhicin karo. Isti maybe aaminsanahay inuu hadli karo. See wallahi kale caqli kuma jiro, caqli kuma jiro, xikmad ma laha, nolol ma laha. Kuwa TikTok jooga xabad garan maayaan. Waa maqfarada, waa dhoohana dhoohana, waxbaa maqan, bool maa maqan, ma cusbadaa laga iloobay, ma malmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo, waxaa iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a waxaas sharad umahay. Waxaas is GB xeerkaa joogo, weli ma joogo. You know how many people? 40,000 oo qof ay leedihin, qof yaroo GB ee mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother, you are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aa tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligeega socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta kuu sheekeeyo. I don't shout out, shout out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa yarta Daynile. Haddan kuu caddeynaya, Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma raba inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi wey, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso warna callaa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan jabro mataqaanaa nama wasin, oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexeysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan inagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aal idin weydiiye. Amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa de ninka igu rixiisan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yabta ani le karkaraay habeenii maal bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefooga iyo cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War miyaysan sax ahayn? War miyaysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War miyaysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo lihi waayo jabraha qoftaas ma cunin iyo jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa Waxaa waaye waa weli mantaqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan inaan update noqdo naftirkeyga, inaan iska aamuso waay. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waay. Wallahi oo billahi oo tallahi, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanaynin oo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ahay, af iyo adin cid walba iskaga filanahay. Isku kalsooni, Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir, cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa, hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunkaa la cararaysaan inaan soo afjarabo. Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaan toobigan soo afjaro. Heblaayo ma wasweysa, caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay, biiqaa bibiiq biiq biiqaa sn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa abaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer waa mahadsantihiin, thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, dabro qofkaas waay, waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki kari. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna gabaray, diina warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabta ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba toos. Waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin, ee ka aamusan yihiin bani ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay cizeeyey, guriga hooyada fadhisaayo, social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Recommentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan faamiligeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaaceena. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil dhinacanaysa ma aragteen? Samiixa Qaliil yaa arka? Samiixa Qaliil dhinacaaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badanta. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligiin ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nataashaa sidoo kale waa gabdho badan. Waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, ishaydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay, abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyey. Haddaana public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Hadda ay aragtana unuunka iga jar, anaa ogol, laakiin ka public markay timaado 114-ta raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114-ta raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50-gaadan kugu tixgelinaya, maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn.
Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin aan garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayeyda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd anaa waso. Fiir, ma doobin kartaa Balaago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq. Anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan si wallaahiga aad ku carcararaysa, hari habeena irsanayso. No, me brother, mi ihi. Iyo wiilashan si wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno, habeen walba aad daba ordaysa, mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahana waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfeynaa, madaxaan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay. Wallahi way ooyeysaa, wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa. In adeertaa adaa u keentay. Ha ceebin in adeertaa, ka fogow, ka fogow in adeertaa. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murursada iyo sharaf u haysid oo aad Murursada cizo u haysid oo Murursada laandheernimo u haysid, ka fogow in adeertaa. Liigoni, Liigoni waxba dhihi maayo. De waa nin de in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waana nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah. Waxaana dhihi maayo, wuxuu raba ha dhaho Liigoni, xabad dhihi maayo Liigoni, laandheere wey. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, baastir aan laga baastirsanin. Hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale, idinka su'aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyaday caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya, ninkii faraciyga meeshaan ka imaada caayo meeshuu ka imaada caynaya. Alyadu bilyad. Nin walba meeshuu kugu dhufto ku dhufo. Meeshaan TikToka la yidhaahdaa, dadkan waa garwad, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kala dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha. Warkaa maaha. Nio, kaa naga daaniyo saaxiib. Waa Black Mamba two noqday, meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo. Haddaan caawa dhan hadlo, waxay soo kordhinayso ma jirto. Prince, waa inaa hooyaday soo raaligelisaa, haddii kale ogaadeenaha kaama saarayso. Nairobi aad degan tahay oo ogaadeen aad dhex joogtaana kaa saari mayso. Ogaadeen iyo Majarteen shaksi shaksiyan ka nahay. Waa ku bambeyna 24 saacadood aan kuu qabtay, tolnimaan kula hadlaya. Waa inaad hooyaday soo raaligelisaa. Kuma caayin heblaayan la sheekaysa. Haddaa qabtid waa saxan tahay, laakiin naagaan la qabin hooyada kuma caayi kartid. Hadday xaaskaadu tahay, ooridaada tahay ee ku dhaxday, waa qaldanahay, nafteedana ku canaananayaa, waana ku raaligelinayaa. Laakiin naagaan TikToka ku shito aniga dartii hooyada u caayaysaa, ma kaa aqbalayo. Ogaadeena ahay. Xalay waxay isoo duubaysaa cod Nairobi haddaa sii joogto ogaadeen ah. Aniga ogaadeen kare igama bixiyo. Fiiri, aniga hal shaqsi ogaadeen kare igama bixiyo, korontadan deganahay igama bixiyo, leerkaan deganahay igama bixiyo. Waa reer tolkayo, sharaf iyo ixtiraam iyo karaama isku hayna wey. Tolnimadaasana deeqdo. Qof ogaadeena xabad iima dhimin, ani dhibaatana kuma qabo. Ogaadeenimada ku cararays iska daaya, xiniyahaada ful, hooyaday soo raaligeli. Haddii kale hooyadaa intakufa bilaa sababu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, intakufa bilaa sababu, sabab la-aanay dhimanaya.
Adaana caayadaas usoo jiidi doontid, ani uma soo jiidin. Hooyada caayada adaa usoo jiiday ee ani uma soo jiidin. Adaa hooyaday ku gardarootay. You have to give me in adeer wixii xala dhacay ka raali noqo, gabadheedan ii nabadgeli, warrageed wey. Laakiin aan qol soo furato hooyada ababa cofudeedkaas, you feel xanuunaa dareemay. Markaan qabto habeen dambe waa qabanaa, xanuunaa dareemay, xanuun fiicanaa dareemay. Jigjigan ka tuuraya baasha, ha jigjigana barko ay noqonaysaa baasha. Halkaasaan joogi jira waa sheekada. Marka waa degdegtay, waa degdegtay. In hooyada la caayo, you happy. In aniga walaaladee loo gafo, you happy. In cididkayga, sinjigayga iyo meeshaan ka imaado loo gafo, happy aa ku tahay. In aniga sumcaddeeda iyo ragnimadeeda loo gafana waa u saarneed. Xalay markuu Balaagmaanba dhahayay ee heblaayo ah mataq in adeertayda cuni weyda markuu dhahayay, qolka waa saarneed. Intaa Balaagmaanba dharbaaxa ku dhufataa dhilaad, hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Miyaysan saxayn? Hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Adna Jabra waa khaldanta, naclaa ku dhalay, ha keeni mataqaan meesha gabadhe. Ragnimadina waxa isku dhaha waa daadan attention kaa ahayn waay, dad isaga gad kaa ahayn oo tolnimo eegays. Ilaa hadda aniga tolnimada xeerinaya oo tolnimada xeerkeedaan garanaya, oo maadaama dagaalkaygu banaanka ku wajahan yahay oo tolka dhexdiisa ahayn, I respect, taasaan kugu xishmeynaya. Still I respect you, you are my brother. Waa iga yar tahay, waa degdegtay, soo raaligeli. Adiga Hawiyena ma tihid, mataqaan hadiga Milifna ma tihid, nin Daarood Ismaaciila tahay. Gabadhaasna waa gabar Hawiye ah, Balaag Maamul waa nin Hawiye ah. Haddaad leedahay ani Hawiye aan iska dhiibin, waa sheegi kartaa, aniga Hawiye dagaal kulama jirinbo. Haddaad leedahana Jabrow waa team waxaan ku jira oo waxaan ku biira Jabro waa ka xunnahay, team la dhex jira moogta. Jabro waa ka xunnahay, qofkii diyaarad ii diraba luuqa loogalaa, maxaa ugu dheelaysaa, iskaga tag. Team waa ka xunnahay jira moogta, aniga oo caadi ii ilaashadaba waa ka xunnahay, team waa ka xunnahay. Haddaad raacdana waa sheegaysaa dee, hooyaday waa qabatay hal mar, waa xanuujisay, adana waa xanuujinaa hal mar, khalaas, qalbatu qalbi hubka dhig, khalaas. Marka saasay wax u dhaceen, saasayna wax u jiraan. Aniga gabar meesha ma keenin, gabarna kuma fadiyoon, gabarna sumcad daro iyo dhaqan xumana kumaana aflagaadeyn. Asagoo i aflagaadeynayo wuxuu yiri in adeertay inaad cuni weyday kaaga tagtay, qaniisaa tahay. Jawaabta ii furan maxay tahay? Marka anigane waa qabtay. The answer is clear. Maxaa u qaban weyday? Waa qabtay. See yeeshay? Saasi saasaan yeelay. Haddaa in adeertaa jeceshahay, meesha maadan keenteen. Gabadha in adeertaa saa public ugu raaligeli, ugu raaligeli. Xataa anaa ku xumaada wallahi. Markaasaa kasoo kacay, orda raaligeli in adeertaa, madax ka salaax, in adeer raggana ka hor dhiga maaye, raali noqo ku dheh. Soomaali gabar maxaa soo galay? War aniga dee niyahow, idinka kaale, idinka cawaa maa tihiin niyahow? Kuwan Hawiyaha caadi iyo shaxdeeda fahmeen. Hawiye, Hawiye, Hawiye shaxdeeda fahanteen. Ilma adeeryaalde waa idin wataa ani, laakiin shaxdeeda fahanteen. 150 qofa awey idinka dhexdiina ku jirto. Waxaad rabtaa marka kuwa ani aan ka dhashay dagaal dhexdooda inaa iga furtaan, nacala idinku oli wayse. Ma cawaa maa tihiin horta idinka? Waa idin fahmaya aniga, waa idinla socdaaye, waa idinla socdaa aniga. Ilaan dagaal dhexdiisa darta inay igu furtaan oo aan gubto oo aan shiilmo oo liigubo. Kuwa xataa ila tolka ay soo cay xataa maanta waa mahadsan yihiin walaal, waxba idinma qabo, guuleysta. Idhaafa le bas, idhaafa, kuma jira dagaalkiina, idinma rabo. Meelahaygaan ka xabadaridanaya aniga, shuunshuunlahaygaan iska irsanaya, wixiigaan iska qabsanaya, waa iska baashaalaya. Iga dhaca marka. Ha marka niyahow, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wixii aan xumaan iyo dhaqan xumo iyo waxa afkeyga ka soo baxdane xagga shaydaan Allah ka yeelo. Haddana wixii waxaa waaye waa bayaaniyey, waa iska cad yihiin, wax dhibaatana ma jirto. Anigana cid dhibaatana dood kuma qabo, cid mataqaanaa duulaan kuma ihi. Gabadhaanaan raggaan hub ahaan usoo adeegsanaysaane, abaayo maskax yeelo, yaan hub ahaan liu ka adeegsan. Sometimes I'm so mad, sometimes maskaxdeeda ma joogta. Ani dhab aan ku dhahaa, dhul kala gelay. Raggaan wada qunuudayo ee qolkaaga imaanayo uunsanaayo, adiga shaksiyadaada waxaa rabtay dheh, guuleyso. Laakiin nin qolkaaga hadduu soo fuulo uu aniga igu caayo, labadiinaba same shit ii tihiin.
Waa idin fajaaqunaya. Fajaaqus waxaa la hada soo baxay, waa idin fajaaqunaya labadeenaba. Idin dhaafi ma ilbirok salaama brother, idin dhaafi ma. Marka asxaabtan soo qabanaya ayaa hoos joogo asxaabteyda. Haddaa waa la uunsanayay.